Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Taliye ku-xigeenkii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Ismaaciil Cusmaan, ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay akhbaar aanay dad badani fahamsaneen, isagoo ka digay heshiiskii ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Qatar, kaasoo ku saabsanaa isticmaalka dhanka dayax-gacmeedka isgaarsiinta, isagoo ka dhawaajiyey in Qatar ay isticmaalaysa dayax-gacmeedka wax basaasa. Master Ismaaciil Cusmaan ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay shacabka la wadaagta heshiiska ay la saxiixatay ee ah in la wada isticmaalo dayax-gacmeedka dhanka isgaarsiinta. Dowladda Qatar ayaa isticmaasha Turki Kokturk, kaasoo loogu talagalay in ay ku basaasaan dalalka deriska la'ah. Soomaaliya maanta ayaa laga saxiixay in dayax-gacmeedka wax basaasa ay Qatar ka isticmaali karto gudaha Soomaaliya, kaasoo keeni doona mashaakil hor leh iyo dhibaato Soomaaliya ugu timaada dagaal juqraafiyadeedka Geeska Afrika ka socda. Sidaasi waxaa bartiisa Facebook ku soo qoray taliye ku-xigeenkii hore ee NISA, Ismaaciil Cusmaan. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Qatar ay leedahay shirkad lagu magacaabo Shile Satis Communication, kaasoo loogu faa'iidaysanayo waddamada Bariga Dhexe in ay helaan adeegyada dayax-gacmeedyada laserka ku salaysan, kaasoo xawaaraha dheer sida loo yaqaano high speed. Dowladda Soomaaliya ma waxay saxiixday in Qatar ay isticmaasho Spy Satellite Kokturk? Haddaan arrintan maanta la kala caddayn, waxay Soomaaliya geli doontaa weji cusub oo beri keena in Soomaaliya ay noqoto goob dagaal oo ay ku hardamaan waddamada Khaliijka oo la kala safan Ruushka, Maraykanka, Iiraan, Turki, Ingiriis iyo Shiinaha. Waxa uu soo jeediyey in uu kula talinayo qof walba oo danaynaya in uu sameeyo daraasaad si uu wax uga ogaado khatarta nagu soo fool leh. Ma ahan mucaarad iyo muxaafid doodeeda, balse waxaan arkaa mashaakil aanan maanta diyaar u ahayn oo aqoon dare haysata madaxdeena dalka ay nagu hagayaan. Inta aanan gelin god siyaasadeed ee adkaan doonta sida loogu soo baxo, waxaan haysanaa fursad aan maanta uga hortagi karna ama ay dowladda nagula hadli karto, isla markaana nala wadaagto wixii ay soo saxiixeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in Soomaaliya aanay xilligaani maamulin isgaarsiinta dalka, isla markaana adeegyadaas ay bixiyaan shirkado si gaara loo leeyahay. Dhanka kale, deegaan lagu magacaabo Ceel Cadde oo hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, casirliiqii galabta waxaa ka dhacay dagaal culus oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamo kala taawacsan Qaasim Furdug oo ah guddoomiyaha degmada Balcad iyo Cismaan Xaadoole oo isna ah taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Hirshabeelle. Inta la xaqiijiyey 3 ruux ayaa ku geeriyootay dagaalka, 5 kalena waa ku dhaawacmeen, kuwaasoo isugu jira dhinacyadii dagaalamay. Dagaalka ayaa ka dhashay muran la xiriira gacan ku haynta bar kontarool oo laga gala deegaanka Ceel Cadde oo dhaca duleedka bari ee magaalada Muqdisho, kaas oo maamulka degmada Balcad uu hore u sheegtay in maamul ahaan uu isaga hoos tago. Ciidamadii ku dhaawacmay dagaalkaas ayaa haatan lagu dabiibayaa cisbitaalka Keedsaney ee duleedka magaalada Muqdisho. Xiisad colaadeed oo u dhexaysa dhinacyadii dagaalamay ayaa caawa ka taagan deegaankaasi, waxayna dadka ku nool deegaanka Ceel Cadde noo sheegeen in ay jirto waanwaan colaadda lagu daminayo oo ay wadaan odayaasha dhaqanka deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad u jeedinaya shacabka ku nool Qardho ayaa weerar dhinaca afka ku qaaday dowladda federaalka, gaar ahaan siyaasadda ay ku wajahayso maamulkaasi. Dani ayaa sheegay in kulamo looga soo horjeeday isaga lagana soo abaabulay meel ka baxsan Puntland lagu qabtay deegaano ka tirsan maamulkaasi, isla markaana lagu kala fogeynayo shacabka iyo madaxdooda, siduu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka aysan wadin mashaariic horumarineed, balse ay ku jirta geedi socod siyaasadeed oo ay dana gaara ka leedahay. Dowladda federaalka aniga waxaan soo ahaa wasiirkeeda qorsheynta, waxa meesha yaallo oo nooga maqnaan kara waan garanayaa, laakiin xaqiiqda waxa ay dadweynuhu u malaynayaan mashaariic ma ahan dowladda Soomaaliyeed ee waxay ku jirtaa geedi socod siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya weli ma caga dhigin, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa reer Puntland ka dalbaday in ay taageeraan qorshihiisa, si buu yidhi aan ula xisaabtanno dowladda dhexe ugana helna saamiga ay ku leeyihiin shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland. Anigu xisaabtan baa meel la fadhinaya, adinka ayaana idinku matalaya, dhowr jeer ayaa wax la ii sheeg sheegay, haddaad rabtaan inaan sidaas iska yeelo waa la kari karaa ruuxeeda, ayuu sii raaciyey. Ugu dambayntii wuxuu carabku ku dhuftay in Puntland aysan ka soo horjeedin dowladnimada, isla markaana ay tahay halka laga aas-aasay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, dagaal u dhexeeya ciidamo kala taawacsan Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ayaa goordhow ka dhacay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaas ay ciidamada dowladda kula wareegeen gacan ku-haynta degmada Matabaan oo muddo sannado ah ay maamulayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca oo fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in dagaal kooban uu ka dhacay magaalada, isla markaana ciidanka Ahlusunna ay ka baxeen. Ciidanka Ahlusunna ayaa hadda ku sugan duleedka degmada Matabaan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Ahlusunna ay waddo urursi ciidan. Dhinaca kale, duleedka degmada Matabaan ayaa kooxa hubaysan waxa ay weerar jidgal ah ugu geysatay wafdi ula socday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Waxaa la sheegay in weerarkaasi ay iska caabiyeen ilaalada wasiir Sabriye kadib israsaaseyn socotay muddo kooban oo dhex martay, waxaana loo malaynayaa in dableyda geysatay weerarkaasi jidgalka ah ay taabacsan yihiin Ahlusunna oo si buuxda u maamulaysa magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan.
Wafdiga Wasiir Sabriye ayaa gaaray magaalada Matabaan oo sida la sheegay gacanta u gashay ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad, kuwaas oo hadda si buuxda u maamulaya gacan ku haynta Matabaan. Wasiirka ayaa sida la sheegay goordhow goob fagaaraha kula hadli doona dadka ku nool magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa horaantii asbuucan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho isbahaysi siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin lix xisbi oo waaweyn. Madashan ayaa loo doortay in uu guddoomiye ka noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, halka laba guddoomiye ku-xigeen laga dhigay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Professor Maxamed Cabdi Gandi. Madasha ayaa waxaa la filayaa in ay tallaabooyin culculus qaada asbuucyada soo socda. Dad ku dhow dhow hoggaanka madasha ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in dalka laga diyaarin doono mudaaharaadyo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo iyo kooxda la shaqaysata. Dhanka kale, isbahaysiga ayaa la filayaa in ay shirar kala duwan la qaataan qaar ka mid ah beesha caalamka si ay ugu sharxaan mabaadi'da isbahaysiga iyo qorshooyinka ay damacsan yihiin in ay ku dhaqaaqayaan asbuucyada soo socda. Hoggaanka dhowaan la magacaabay ayaa waxaa ku midoobay madaxdii hore ee soo hogaamisay isbahaysigii lagu dhisay dalka Eritrea, kaas oo ay hogaaminayeen Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dad badan ayaa qaba in labada Shariif ee hoggaanka isbahaysiga ugu sarreeya ay culays weyn saari doonaan dowladda Farmaajo, iyaga oo waaye aragnimo u leh abaabulka shacabka iyo mucaaradka. Farmaajo ayaa aad ugu walwalsan tallaabooyinka ay qaadi doonaan isbahaysiga. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad u soo dhaweeyey isbahaysiga cusub, kaas oo la filayo in uu wax weyn ka beddelo siyaasadda dalka. Dhanka kale, wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo madaxda Bankiga Horumarinta Afrika kala hadlay sidii ay gacan ugu geysan lahaayeen deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast ayaa kulan kula yeeshay guddoomiye ku-xigeenka Bankiga Horumarinta Afrika. Waxay kaga wada hadleen sidii bankiga dhinacyo badan ugu taageeri lahaa Soomaaliya iyo doorka ay ka qaadan karaan dadaalada deyn cafinta Soomaaliya. Socdaalka Wasiir Beyle ayaa ujeedadiisu tahay sidii uu madaxa Bankiga Horumarinta Afrika ula wadaagi lahaa horumarka maamulka Maaliyadda Soomaaliya laga sameeyey iyo kor u qaadista dakhliga gudaha dalka. Khalid Shariif oo ah madaxweyne ku-xigeenka Bankiga Horumarinta Afrika ayaa soo dhaweeyey sida ay Soomaaliya uga go'an tahay in waqti kooban kaga gudubta dhibaatooyinkii dhaqaale ee la soo kulantay muddadii burburka. Waxa uu xusay sida ay dhankooda ugu heelan yihiin in ay Soomaaliya ka gacan siiyaan sidii deynta loogu cafin lahaa. Wasiirka maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhowaan magaalada Washington kaga qayb galay shirkii sanadlaha ahaa ee Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Bankiga Adduunka, halkaas oo wasiirka kulamo kula yeeshay madaxda labada hay'adood oo kala hadlay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa weji cusub u yeeshay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, una rogtay dagaal ay kula jirta maamulka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Kamau Macharia, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Citizen ku sheegay in Kenya aysan wax dhibaato ah kala dhexin shacabka Soomaaliyeed, balse ay dhib isku qabaan maamulka Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Farmaajo uu ku guuldaraystay in uu qiimeeyo hadafyada ka dhexeeya labada dal, waxaana siyaasadda madaxweyne Farmaajo wax ku wajahayo uu ku qeexay mid aan cudurdaar lahayn. Muranka badda waxaa soo agaasimay hoggaanka Soomaaliya oo ku guuldaraystay in uu qiimeeyo waxa ka dhexeeya labada dal. Kenya maalgashi badan ayay ka samaysatay Soomaaliya. Dadka Soomaaliya nagama soo horjeedaan, ayuu yidhi Kamau Macharia. Sida uu sheegay Kamau, Kenya waxa ay doorbidaysay wada hadal, hase yeeshee Soomaaliya ayaa sanadii 2014kii go'aansatay in ay kiiska badda geyso maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Kamau ayaa sheegay in Kenya ay sii wadi doonto in ay u ololeyso wada hadal ay la gashay Muqdisho. Waxa uu sheegay in isfaham waaga uusan saameyn doonin wadajirka nabadeed ee shacabka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan weydiisanayaa maamulka Farmaajo in uu joojiyo madax adeega, ayuu yidhi Kamau oo sheegay in socdaal uu dhowaan Muqdisho ku tagay xogeeyaha maamulka arrimaha dibadda Kenya Ababu Namwamba uu astaan u yahay sida ay Kenya uga go'an tahay in ay la shaqayso Soomaaliya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.